Militariga Somaliland ayaa waxa ay haatan ka hadleen dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Indhabiraale oo ku yaala galbeedka. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaas oo lagu baadigoobayay baa lagu yidhi koox hubaysan oo faldembiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhobiraale ee degmada Saylac waxaa muddadii uu socday kooxdan burcadaahi ay iska caabin hubaysan kala hortimi ciidanka qaranka ee waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxa ay ku guulaysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcaddii falkaas geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mida burcaddu ay ku dhintaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka qaranka iska horimaadka, halka afar kale ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale digniin adag u dirayaa cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonnida shacabka, gaar ahaan gobollada galbeedka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu shacabka u xaqiijinayaa inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd ciidanka qaranka ee Somaliland, islamarkaana uu baahiyey xafiiska warbaahinta ee ciidanka qaranku. Haddaba deegaankaasi ayaa waxaa dhowaan waxaa lagu dilay laba qof oo Allaha u naxariistee muddo la raadinayey, islamarkaana imika war-saxaafadeed dhowaan madaxtooyada ka soo baxay loogu tacsiideeyey oo lagu sheegay in lagu daba jiro dadkii falkaasi lagu dilay geystay oo sharciga lagu horkeenayo. Balse war-saxaafadeedkan ciidanku ay soo saareen, ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxay ku sheegeen in lagu baadigoobayay howlgalladaasi amni kooxo hubaysan oo faldembiyeedka, kooxihii hubaysnaa ee faldembiyeedka ku dilay labadaasi qof ee shacabka ah, iyadoo xiisadda galbeedka Somaliland ka taagan haatan si weyn ilaa maanta baraha bulshada warar kala duwan loogu baahinayay. Balse war-saxaafadeedkan ciidanka qaranka Somaliland ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay ku guda jireen howlaha sugidda amniga ee gudaha dalka, islamarkaana laba qof oo ka mid ahaa burcaddii falkaasi geysatay, sida ciidanka militariga Somaliland ay sheegeen, lagu dilay, iyadoo war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in ay ahaayeen koox hubaysan oo ciidanka iska caabin kala hortimi. Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko.
Ismaaciil Cumar Geellow, dadku ilan xoola ma ahee, haddii ay kugu soo jeesteen iska tag. Reer Jabuuti oo kaliya khaatiyaan kaama taagnee, Soomaali oo dhan baa khaatiyaan kaa taagan, Geeska Afrika oo dhan baa khaatiyaan kaa taagan, Afrika oo dhan baa khaatiyaan kaa taagan, adduunka oo dhan baa khaatiyaan kaa taagan. Bogcaddan yaree xeebtii Soomaalida la odhan jiray, markii dambena loo bixiyey xuduudda Cafar iyo Ciise, dumaasha aad ku qabatay ee adeerkaa kaaga dambeeyey cid kale kaamay dambeyn. Ma waala waad soo taagan tahay iminkaa tiri igu celiye. Aad ba soo taagnaatid bee nimanka sidaada wadamo iska hor taagnaa horumar bay gaadhsiiyeeni. Shirkadda Koolaas la yidhaahda ee aad dhowr iyo toban sano ka hor hal mar waddooyinka kaartiyada marmara dhista mooyaane, wax alla waxaa dalka ka qabatay ma jiraan. Dunidii oo dhan baad isugu yeedhay bogcaddaa yar, ciidamadoo dhan baad isugu yeedha. Kirooyinka aad biisaska milatariga ka qaado adiga iyo qoyskaagaa qaata. Dalkii gaajo u bakteeya, dadkii kaneecaad ku laysay, koronto la'aan baad ku laysay. Haddaanu annagu reer Somaliland nahayna waadna khaladay, laakiin hadda waanu ku fahanay. Haddaanu reer Somaliland nahay waadna qaladay, hadda se waanu ku fahanay. Annagu haddii aabbo ku xukmaayo reer Jabuuti isma hayno. Shacabka masaakiinta ah ee Soomaali leh, ee Cafar leh, ee Carab leh, ee cid walba leh isma hayno. Horumar iyo wanaag baanu la jecelnahay, inay guulaystaan baanu la jecelnahay, laakiin adigu dhaaf Jabuuti, dhaaf, ha xorowda Jabuuti. Dadku jaariyad maahee, ha xorowda Jabuuti. Ismaaciilow, way kuu dhammaatay, waa markii u dambaysay. Dee iska tag, Ilaahay baan kugu dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale si xun baad u dhimanaysa, si xun baad u dhiman. Yaa eesiiga jacaylkiisa iyo herimuus kalaba dhiso, reer Jabuuti waa kuu dhisaye.
Waanu kuu damaanad qaadaynaa inaan wax allaaliyo wixii aad gaboodfalle iyo dembiye ka gashay dadka inaan laguu qaadin. War Soomaali waad khiyaamayso, waan isu keenayaa baad tiro midhiisu baad keeni. Irbad suuxisho abaad reer Jabuuti ku muddaayo, waxaad tahdaa bal Soomaaliyaba eega oo baleeg Soomaalidii siday tahay oo Somaliland oo aad been u sheegtay iyo nimankaa waalwaalana dowladnimadaba fahansanaynin weli kuu arka walaalka daacadda ah. Ama ay ku fahansan yihiin dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaayo, mala way isku shushubanaysaane. Afrikaad been u sheegtay iyo IGAD oo aad u diratay xubno adiga kuu adeego oo xitaa been ka sheega aan cafirnimadooda daacad u ahayn oo aad ku khaldaysay muddo. Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaabo, waa la dhimanaya, waxuna kuma iminka nin weyn baa tahaybe. Wixii aad cunaysay cuntay, wixii aad liqdaysayna liqday, wixii aad iska tag iminka uun iska tag. Ismaaciilo, inta ceebli'i xilka tiri, doorasho mid doorashaha qabanine, dadka xukuumad kumeel gaadha ha dhistaane, dowladda kumeel gaadha soo dhiso. Adiguna duniduna waxa ku odhan maysa imika waa laysu wada bareerayo kiisaskii waxaad ka baqaysan ciidamo kuma dambaysato. Macallinkii Faransiiska ahaa ee berigii Faransiiska isagii baa yaaban oo Maraykanka maalin walba soo qarxinaya. Inaade Somaliland waxba kaagama xumaanayaan. Somaliland wax noqotay waa Jabuuti wax noqotay, shaydaanka iska dhar. Annagu macawise iyo haddii ababa kuu xukmayo goyaal shaale iyo baasaboor idinkuma gumayn doono oo shacabka reer Jabuuti iyo gobtaa kuma gumayn doone. Wadamada Jabuuti jooga wixii sifo sharciya ku jooga ee wax joogitaankooda u qalba ku joogaana way joogayaan, wixii kalena waanu ka saari doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Videoga share gareeya, meel fog gaadhsiiya, weliba waxaydu gaadhsiisaan Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Ookh gaadhsiiya videogan. Dhammaan reer Jabuuti ha share gareeyaan, ha u geeyaan, Harimuus ha ugu geeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Joornaala qora, waxaad doontiin qora. Madaxweynaha caaya, caaya haddaa caayaysi ka dharga intaad doonaysaan. Iminkana afgabaadsi the internet faranji loo diro, war sawira dira, sawira dira, waxay ka dhigan tahay ayaa lanagu ashkatay.
Soomaaliya waraqad ma maqasheen? Waraqad ma maqasheen? Waraqad waa Ismaaciil. Wataabad ma maqasheen? Waa islaantiisa oo maxaa ka egtaada meega lahayd adigu? Waar axadkan buuran, waar axadkan, war ninkan horta annaga uu naga xaraabaysan jira. Intuu waxna siiyo roog cas noo dhigo, madaxweyneyaasha wataamadu qoosho ayuu ku dhaha ictiraaf leen horta dad qaylo waalan baa tiin buu odhan jira. Xasanna intuu ku dhaho war dad qof buu wuxuu ku yidhahdaa war 3 gram baa daawata, qof waalan baa tee, doorashaan qabanaya iyo dowlad wanaagsan baan samaynaya layne, dadkan waxna ha iska qarxaan, waxna ha iska joogaane, iska shaqayso ku odhan jira. Annaga maanta kaasaa nooga heliyo horta, Ilaahaa barakeeye. Kaasaa nooga heliye, Ilaahay Cabdiraxmaan ha barakeeye. Bal haddaba nin baa iguri Gadabuursiya maanta xusbi baanu furanay mucaaradaho Jabuuti iyo Jabuuti baanu madaxweyne ka noqonayna. Waan qoslay. War Isaaqa joogiyo Gadabiirsiga jooga Jabuuti dad hadla maaha miya? Intanoo 100 baad joogta, 200 baad joogta, wadaraqad baad jooga. Wallaahi inaa ninka foostaynu haddana riixaynaa ilma Caliya iminka Garawaadhiilow maxay ilma Cali ka kabaynaysaa? Ilma Cali Ismaaciil wuxuu ka urinayaa dhiiggii Ciisaha, Ciisahay laayeen buu ka urinayaa. Ma inuu gebigoodaba baabiyaa baa doonaysaa Canfarta? War kanaan arka Canfarina wax ka qaadi mayse. Ilaahay watahaamadii nagu ridi, Ilaahu ninka naga kaxee dhaha. Iminka fiisayaasha uu nagala wada noqday, gurigiina uu naga soo wada diray. Guriga odagaan wada joogno wuu naga soo wada diray odaygu. Bal haddaba annagu ka soo baxnay gurigii Gadabursow. Maxamed Casow miyaynu inagu miyaynu waxba tari weyn? Reer Binu Yacquub baa waxba tari waayo, foostaynu riixaynaa ilma Canfara. Canfar maxay taraysaa markaa? Waay war Canfarta yuu laynayna masaakiintani. War Ciisahay guryaha ku gubeen buu xasuusan yahay, wallaahi maanta wuu gubayaa. Ismaaciil saynu iska nidhahnaa wala. War xusbina ha furanina. War xusbigu ma sidii wadani ma bahalaysma yaabaan ku uri. Ismaaciilow soo bax ma odhanaya, ma mucaaradaya? Maya bay u dhaheen, isagu la jooga oo ma isagu la joogaa baan markaa ka shaqaynaa. Ma hadli karaan. Waa seexda aabba ma seexanaa bay ku dhahdaa, ku dhahaa seexda nacla nacla. Inaan kaa maragtan inaan kaa islaantii Gadabiirsiya dhashay nima dhashay. Anigu alukakuyu alaad erga tag, alaad erga tag, xarigaad jirtay oo taaga ku dhacday. War ma ninka Ciise Waraabe xiliyaa ka saaray ee Gadabiirsi ku xigsiiyey ee Isaaq ku xigsiiyey? Saddexda reere ku nool Jabuuti waayo meela saddexdaa reer ahayn. Ma ninka saddexdiiba xiliyaa ka saaray? Ninkaasaa leedii waa Canfar baanu diraynaa iyo ilma Calaan wadanaa. Maxaanu ilma Cali ka soo ciyaarsiinanaa? Ilma Bani Yacquub mee Isaaq iyo Gadabiirsi inagu maynu hadalno. Canfar baynu yeedhno oo Canfarta wuu doonayeybe. Ilahay uu tahaadad ku ridi. Canfarta maynu markaa laayaabaa doonaysa. Alaadeen Canfarta ha kabaynina. Wallaahi in loodhan dukaane ciyaal wada mariyo ba Ismaaciil baa jidhay mise wax bilaayaa jidhe. Warnimo Ismaaciil aan waxaan ku Khadr maxay iminka aad nugu tiri Ismaaciil baasaboorrad meed nagala noqotay Oo gurigii maad laga soo saartay oo ictiraafkaad nagu cuntay, oo markaa meed haysatay annaga masoo maamulaysa hal cadhaa ka haysa ictiraafka ka warran halkaasuu doonay. Waar Xasan, anagu Ismaaciil imika saad nagu timi Xasan baanu laga tago taabad ku dhacday. Ilaahay baa ku bariyay, ilaahay badahaaga soo gashay iga tagrado. Jabuutina weligay tegi maayo Ismaaciilow intaad nooshe Ilaahay u taabad ku riday. War waxna waa TikTok, xitaa dadka u daawadaa inaa arag daay ninka.